Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ugu dooroon diyaarada ay leeyihiin Qaramada Midoobay iyo AMISOM oo dul heehaabaya gobolka Hiiraan si ay u badbaadiyaan dad la la'yahay. Ku dhowaad 20 qof oo lagu la'yahay magaalada dooni la degtay iyo mas-uuliyiin ay ka mid tahay duqa magaalada Beledweyne oo lasoo badbaadiyey. Gawaari qaraxyo u soo siday Muqdisho iyo Shabeellada Hoose oo duqeyn lagu burburiyey. Xisbiga Mukhtaar Roobow uu hogaamiyo oo war culus soo saaray, dalbaday in maxkamadda isu taaga madaxda dalka. Jubbaland oo soo saartay hanjabaad cusub oo la xiriirta xarigga wasiir Janan. Kulan xasaasi oo dhex maray madaxa xukuumadda Galmudug iyo AMISOM. Dabley hubeysan oo weerartay saldhig booliis oo ku yaala Boorama iyo jimhad culus oo halkaasi ka dilaacday. Iyo baarlamanka UK oo go'aan ka gaaray doorashada dalkaasi sanadkan ka dhacaysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli ay socdaan dadaalo lagu gurmanayo islamarkaasina lagu soo badbaadinayo dad isugu jiro mas-uuliyiin, shacab oo doon ay saarnaayeen kula degtay fatahaadda webiga Shabeelle inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle ee gobolkaasi. Ila wareedyo ayaa sheegay in mas-uuliyiinta lasoo badbaadiyay ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo duqa degmada Beledweyne Safiye Sheekh Cali Jimcaale iyo dad kale. Wararku waxaa inta ay ku daray in weli la'yahay mas-uuliyiin badan iyo dad shacab ah iyo askar, halka dadka qaar iyagoo saaran guryo iyo geedo korkooda lasoo badbaadinayo oo dadaal loogu jiro. Dad ku dhow 10 qof ayaa la aaminsan yahay inay u geeriyoodeen oo saarnaa doontaas, una badan askar, sida ay sheegeen mas-uuliyiin halkaasi ku sugan. Dahabo Axmed Xasan oo ahayd la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ilaaladeeda ayaa ka mid ah dadka la xaqiijiyay inay geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ku dhowaad 10 qof lagu la'yahay oo la xaqiijiyo geeridooda, iyadoo duqa magaalada Beledweyne Safiye oo VOA-da la hadashay galabta ay sheegtay in dadkaas gebi ahaanba ay geeriyoodeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay dalbatay oo ay caawimaad ka codsatay in diyaarad lagu gurmado dadka ku go'doosan gudaha magaalada Beledweyne ee fatahaadda webiga uu saameeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gargaarka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Kheyr ayaa sheegay in ilaa iyo hadda Qaramada Midoobay ay diyaarad helikabtara u dirtay dadka Beledweyne ku go'doonsan si ay dusha sare kala socoto, islamarkaasina dadka meelaha ay ku kala go'doonsan yihiin ay u tilmaamto si ay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dhammaan dadka ku nool magaalada oo aysan isku gudbi karin. Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ahna xogayaha guddiga loo magacaabay arrimaha fatahaadda, Sheekh Mukhtaar Xasan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka dalbadeen inay ku taageerto diyaaradaha qumaatiga u kaca oo uu sheegay in haddii ay helaan ay ka saacidi doonto in lasoo ogaado dadka halkay ku go'doonsan yihiin oo fududeynaysa in lasoo samata bixiyo. Sidoo kale Mukhtaar Xuseen ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay magaalada Bardaale ee gobolka Baay gaarsiin doonaan diyaarado gurmad ah, kuwaas oo dad halkaasi ku nool oo uu saameeyey daadadka biyaha roobka ay wax ka qaban doonaan. Dadka ku nool qaybo ka mid a gobollada dalka ayaa haatan qarka waxay u saaran yihiin inay nolosha ku silcaan kadib markii ay kordheen daadadka roobab ka da'ay gudaha Soomaaliya oo dadka aan saarnayn buuraha taagga ama dhulka hoose ay biyuhu dhibaata ku yihiin. Haba ugu darnaatay dadka ku nool magaalada Beledweyne oo wajahaya xaalad aada u xun. Wararka ka imaanaya degmada Saakow iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa soo sheegaya in duqeyn diyaaradeed lagu burburiyey fariisimo ay leeyihiin Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa sheegay in lala bartilmaameysaday laba xarun oo muhiim ah oo ay Al-Shabaab ku diyaarin jireen waxyaabaha qarxa iyo gawaarida waaweyn ee ciidan ee qaraxyada ay kasoo buuxiyaan, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan hay-adaha ammaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymahan oo dhacay goor hore maanta khasaare dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa in ka badan 7 gantaal, islamarkaasina ay arkayeen holac ifaya, kaas oo la sheegay in si weyn looga dareemay degmooyinka la weeraray. Saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee militariga waxay sheegeen in duqeyn ka dhacda Bu'aale ay ku beegsadeen gawaari qaraxyo lagu soo xiray oo ay Al-Shabaab doonayeen inay ku soo weeraraan Muqdisho iyo fariisimo ciidamo ay ku leeyihiin Shabeellada Hoose.
Lama oga diyaaradaha duqeynta geysta heybtooda, waxaana soo badanaya beegsiga xarumaha muhiimka ee Al-Shabaab ee muddooyinkii dambe. Laakiin Hage Media weli ma uusan xaqiijin sugnaanshaha warkaasi, inkastoo warar soo baxay oo laga soo xiganaya saraakiil, inaguna aan ka soo xiganayn warbaahinta Caasimada Online, ay sidaasi sheegayso. Xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ee Amniga iyo Cadaaladda ayaa qoraal soo saaray oo ay kaga hadlayaan warbixin Qaramada Midoobay oo ku saabsan doorashadii ka dhacda Baydhabo ee Mukhtaar lagu xiray, shacabna lagu laayay. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in la musuqmaasuqay doorashadii ka dhacda Baydhabo, islamarkaasina laaluush la siiyey xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in la laayay dad shacab ah oo ka banaanbaxay xarigga loo geystay wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ilaa iyo haatan u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa si weyn usoo dhaweeyey warbixinta kooxda kormeerka caalamiga ee International Monitoring Group ay ka soo saareen dhibkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay, 13-kii bishii Sebtembar 2018, oo shacab Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah halkaasi lagu laayay. Xisbiga ayaa sheegay in si sharci daraa loo afduubtay musharaxii aqlabiyadda badnaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, isagoo xilligaana ku jiro xabsi ay dowladdu maamusho. Sidoo kale xisbiga ayaa sheegay in la xasuuqay shacab aan waxba galabsan oo aragtidooda dastuuriga dhiibanaya, dibadbaxyo nabadeedna ka dhigaya magaalada Baydhabo, iyagoo si sharci daraa loo laayay shacab aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saareen xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu hogaamin jiray. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxa uu si kulul kaga hadlay xarigga dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho ay u geystay wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan ahayn dembiile, islamarkaasina maxkamadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay sii daayaan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ka dalbaday in kaalin ay ka qaataan sidii loo sii dayn lahaa wasiirka amniga Jubbaland oo tan iyo markii la xiray hal jeer ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in haddii la sii dayn waayo wasiirka, cawaaqixumada ka dhalato ay mas-uuliyaddaasi dusha u dhigan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Agosto ee sanadkan 2019 waxa ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka soo xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo lagu eedeeyey ku-xadgudub dhanka bini'aadinimada ah. Kiiska Janan loo haysta ayaa waxa uu ahaa inuu geystay tacadiye ka dhan ah shacab, gaar ahaan arrin ka dhacda sanadkii 2015 degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo afar ruux oo maxaabiisa lagu dhex dilay xabsi ay ku jireen. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta gudaha magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa Sheekh Shaakir ku heliyey wasiirka amniga Galmudug Mudane Saadaq Sheekh Yuusuf, iyadoo diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaan tan magaalada Dhuusamareeb. Ilo ku dhadhow shirkaas ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in Sheekh Shaakir saraakiisha AMISOM uu hogaamiyo isku xirka arrimaha AMISOM iyo Galmudug kabtankaas uu ka dalbaday inaysan ku lug yeelan arrimaha siyaasadeed ee maamulka Galmudug, gaar ahaan xiisad u dhexaysa dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in kulankan lagu soo qaaday arrimaha ammaanka, si ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay isaga kaashadaan howlaha amniga, xaqiijinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha AMISOM ee madasha ka hadlayay ayaa ballan qaaday inaysan ku lug yeelan doonin kaalin siyaasadeed, laakiin kaalintooda ay tahay arrimo amni. Kulankan ay wada qaateen madaxda Galmudug iyo AMISOM ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan xiisad u dhexaysa ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ay ka taagneed magaalada Dhuusmareeb, kadib markii ciidamada dowladda ay rasaaseeyeen Sheekh Shaakir, walow markii dambe laga heshiiyey xiisadaasi. Galmudug ayaa dhowaan galaysa doorasho, waxaana hareeyay khilaafo xoogan oo ka dhashay guddiga farsamada kadib markii ay isfahmi waayeen dowladda iyo Ahlu Sunna. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegay in jabhad ka tirsan kuwa ka jira gudaha gobolkaasi ay weerar ku soo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorame. Wararka oo intaa weerarkan oo bartilmaameedkiisu ahaa saldhigga dhexe ayaa waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan jabhadda Suldan Wabar, isagoo rasaas xoogan ooda kaga qaaday ilaaladii iyo ciidankii ku sugnaa saldhiggaas, midkaas oo si weyn looga maqliyay gudaha magaalada. Ciidamadaasi weerarka soo qaaday oo kusoo qaaday saldhigga dhexe ee Boorame waxay rabeen in ay saldhigga kala baxaan rag u xirnaa muran dhul, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha. Weerarkan oo ahaa mid ay jamhadda Suldaan Wabar soo qaaday ayaa hadda waxaa lasoo warinaya inay gacanta Ka helayeen jamhad kale oo iyadana muddooyinkii ugu dambeeyey ka dilaacday deegaanada Dila ee gobolka Awdal. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas oo ay fuliyeen kooxahan damacsanaa in halkaas saldhig ay la wareegaan. Si kastaba, warbaahinta gudaha ayaa hore u baahisay xog ku saabsan in jabhaddan ay doonayso in weerar ay qaado, laakiin booliiska Somaliland ayaa war soo saaray. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Xildhibaanada UK ayaa lagu wadaa inay cod aqlabiyad leh ku meelmariyaan qorshaha ra-iisul wasaare Boris Johnson ee ah in doorashada la aado 12-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu dhaqdhaqaaqi doono qorshihiisa xiga ee kabixitaanka Midowga Yurub haddii la meel mariyo mooshinkan. Qorshahan ayaa u baahan inuu helo codadka xildhibaanada saddex meelood laba meel oo ah 434 cod. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.